Dagaalkaas dagaal nasiib darro ah buu ahaa. Qiiqda markii la yidhaahdo dagaal masna ay wadaan dad khaasi ayuu ahaa, wax qarsoonna ma ahayn. Culamaadiinka Ahlusunna Waljamaaca da'bigoodana ma ahan, dagaalna ma bilaabaan mana huriyaan, dadka nabadgelyadooda ayay ka shaqeeyaan. Waxay u baahan tahay markaas in la ogaado marka dagaalka la bilaabayay siyaaro mashaa'ikhdanidii waaweyneyd ayaanu isugu nimid, waa iclaaminay. Waxaanu ku iclaaminay in loo midoobo dowlad iyo shacab iyo kulli ururkan argagixisada ah ee dalkii ku faafay. Isla siyaaradii lafteedii annagoo joognana weerar baa nala ku soo qaaday.
Yaa weerarka idinku soo qaaday?
Waxaa soo qaaday dowladda Galmudug oo uu madax u yahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waxaana kaalmo u ahaa ciidanka Soomaaliya oo dhan.
Waxaa la sheegay laakiin sheekh in markii aad siyaarada halkaa u tagteen in aad is abaabusheen oo hub aruursi aad bilowdeen. Soo lama odhan karo marka adinka ayaa sabab u ahaa in la idinsoo weeraro?
Marka hore waxaan dadkuba aysan oqoonsanayn meesha aan joognay waxay ahayd 12 sano ayaan annagu dowlad ka ahayn. 12-kaa sanana haba yaraate ee wax argagixiso la yidhaah soomana gelin umana soo dhowaan, waana dadkuna waa ka nabadgalay. Wax laga been sheegayo waxaad ku garanaysaa ciidan aruuris baad gasheen. Maxaa la aruurinayaa oo ciidan ah? Meeshaba ciidankii annagu aan lahayn maahane wax ciidan ahoo kaleeto ma joogin.
Galmudug hadda waxaa ka jira maamul. Haddii aad tihiin marka Ahlu Sunno, ma aqoonsan tihiin maamulkaas?
Haddaanan aqoonsanayn miyaaba waxaan oo dhibihiiba imaan lahaayeen. Waa aqoonsannahay, waana caddaynay maamulkaan aqoonsannahay, laakiin maaha maamulku hadduu noqdo mid ilaalinahaya argagixiso maamulnimadiibuu ka baxaya.
Haddiiba aad aqoonsan tihiin marka maxaad weerarka ugu qaadeen Guriceel oo Galmudug ay ka taliso?
Khaladkii la faafinayay ha raaci. Khaladka la faafiyey wuxuu yahay Guriceel waa guriganagii, aqalkanagii weeye. Dhuusamareebi waa guriganagii. Anigan kula hadlahayaa ku dhashay, Sheekh Maxamed Shaakir baa ku dhashay. Xaggee ka timaadaa wax dowlad la yidhaahdo oo le dadku dalka ma imaan karaan? Dowlad ma tahay horta marka horeba?
Sheekh, laakiin wixii amniga Galmudug la xiriira soo uma xil saarna maamulka ka jira?
Uma xil saara.
Yaa u xil saaran?
Annagaa u xil saaran.
Yaa idin xil saaray?
Annaga yaa noo xil saaray markaan ka qaadaynin 12 sano ka hor? Xaggee bay joogeen iyagu? Meeye?
Guriceel waa lagu dagaalamay, dad ayaa ku dhintay, kuwo kale waa ku barakaceen, kuwana waa ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Waxaa iska leh dowladda dhexe iyo Galmudug oo wada socda ayaa weerar ku soo qaaday. Hal qofna kuma dhiman markaa nimid.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo dad kale oo hadlay oo culummo ay ka mid tahay waxay sheegeen ama idinku eedeeyeen in adinka iyo Al-Shabaab aanu farqi idiin dhexaynin. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Xildhibaanada markii aad aado, xildhibaanada waa kuwa shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay mahad shabaab ma ahan miya? Goormuu shabaabka ka baxay ninka la yidhaahdo bahalkii?
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu masiixi ahaa masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu sunni ahaa sunni buu uga tirsan yahay. Annaga iyo iyagu isku mid maahe, waxna nagama dhexeeyaan.
Ciidamadii Ahlu Sunna hadda Guriceel way ka baxeen, xaggee bay ku dambeeyeen?
Ahlusunna Guriceel waa u dhowdahay, meel bay joogtaa. Waxayna ku baxday codsi dadka culamaa'ul islaamkii ah, Ahlusunna Waljamaaca ah iyo dad madax ah ayaa waxay yidhaahdeen waa arkaynaa waxa kan, waana marmarsa cidla ah si wada hadal uu u bilowdo. Xataa al'aan wada hadal bilowda ma jiro, waxay u diyaar yihiinna ma jiraan.
Magaca caynkee ah ayaad ku gelaysaan wadahadallada? Ma xisbi ayaad ku gelaysaan? Ma culamaa udiinkii Ahlu Sunnaad ku gelaysaan? Magaca sidee ah ayaad ku gelaysaan?
Waxaan ku gelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo meel ah, waa maqaam. Maqaamka labaadoon ku gelaynaa wuxuu yahay maalintan dowladda isu nimid, iyaguna waxay raadinayeen madaxweynaha, annaguna prime minister baan lahayn oo annagaa xukunay degmo iyo kulli iyo maamul iyo kulli annaga yayna hoos imaanayeen. Sheekh Maxamed Shaakir baa madax ka ahaa. Wax la og yahay weeye. Yaa ka qaaday oo yidhi xilkii waa kaa qaaday? Ma annagaa ogolaanay oo nidhi xilkii ha laga qaado? Haddeeru sidii noo yahay, madaxweynena uu noo noqon noo yahay. Marka dowlad baan nahay, laba dowladood oo isu timid baan ahayne, labadii dowladood baan wax ku qaybsanaynaa.
Marka waxaad doonaysaan laba dowladood oo Galmudug ka jira?
Laba dowladoodoo Galmudug ka jidhaaba kuwaaniba ku yimaadeen. Imaanshaha lagu yimid waxay ahayd laba dowladood. Madaxweyne waxaa ka ahaa Galmudug nin ka jooga oo la yidhaahdo Xaaf baa ka ahaa. Waxaa prime minister ka ahaa gobolada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah ayaa ka ahaa prime minister ka ahaa. Wax la og yahay weeye, taariikhdii baaba idinka qarsoonaysa weeye.
Waxaa jira warar tuhmo ah oo sheegaya in maamulka Puntland uu idin taageerayay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Puntland xiriirkaas soomaalinima nagala dhexeeya, Ahlu Sunna Waljamaacahooduna waa qayb annaga naga mida.
Si gaara adiga sheekh, waxaa jira eeda lagugu jeedinaya oo ah in aadan wadin danta deegaanka, laakiin aad wado dan shakhsi, oo haddii aan afka ku dhufto wiilkaada ayaad wax u raadisaa ayaa lagu leeyahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa wiilkaa wiilka aan danta u raadiyo danta leh, dowlad dhisan oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo mid ahayna weliba badan lahaa oo ciidan leh oo nooc walba leh ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca ka dhisnay. Wiilka xilka uu ka hayay muxuu ahaa? Hal la sheego.
Dhinaca dowladda federaalka wax muga raadisaa?
Dhinaca dowladda federaalka shaqaba iskuma annaan lahayn. Marka bal horta qofka weydiiyo, war xilka aad sheegaysa ood leedahay waa uu raadinayaa, miyey xageebu joogaa, goormuu raadiyey, goormuu siiyey?